بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأقيموا الصلاة. Qofka muuminka ah shayga keliya ee noloshiisa muhiimka ku ah ee uu raadinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, darajaadkiisa ka adduunyada kan aakhiradana kor u dhigi kara, waa xidhiirka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaxeeya. Xidhiirka oo maali kara uun keliya salaadda. Saa darteed bay salaaddu iyadoo ahamiyaddaa leh ay haddana waxay mutaysatay in laga hadlo ahamiyadda gaarka iyadoo ay leedahay. Laba ahamiyad baa meeshii marka ku jirta. Midna waa ahamiyadda gaarka ay salaaddu ay leedahay, midna waa ahamiyadda kale ee meeshii ka iman karta marka loo baxo xiriirka u dhaxeeya Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa. Waxaa caado noqotay mar kastoo salaadda laga hadlo in dadku ay ka hadlaan axkaamta salaadda markaa la xidhiirta. Maxaa salaaddii ku bannaan, maxaanan ku bannaanayn? Maxaa salaadda dadka ka jebiya, maxaanan ka jebin? Salaaddu inay waajib tahay maxaa caddaynaya, inaan ahayn maxaa caddeeya? Badanaa waa qodobada badanaa ay isdul taagaan ama qof kasta ay isku dayay inuu ka hadlo salaaddii uu markaa u dul taago. Waxayna ila tahay qodobada sidaas oo kale ah, inkastoo ahamiyaddooda ay leeyihiin, faa'iidadooda ay xambaarsan yihiin, haddana waxaad mooddaa inay munaasab ay tahay inaannu milicsanno axkaamta ka sokow, inaannu milicsanno xikmadda salaaddu marka ay xambaarsan tahay. Maxaa aniga laygaga baahan yahay inaan u tukado? Maxaa keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala igu waajibay salaaddii? Sababta keentay oo mar walba lay leeyahay shan waqti tuka maxay tahay? Waa arrimaha aan u bixi doonna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin inta aynaan gudagelin axkaamtu salaadda ay xambaarsan tahay, ayaa waxaa habboon inaannu dhowr bosteejo isla marno, innagoo ku bilaabanayna maxadada ugu horraysa ay tilmaamaysa qofka mu'minka ah hawiyadiisa iyo aqoonsiga qofka mu'minka lagu aqoonsada waxaa uun muujin kara salaadda. Inta aad tukatid keliyaan kuu ictiraafsanahay inaad muslim tahay. Salaadda markaan kaa waayana muslim inaadan ahayn baan ictiraafsanahay. Waxaana caddayn doonaa intaasoo kun oo daliila oo biidni Illaahi subxaana wa tacaala kuwa aanu ka daba tegi doonno, amaba haddii Ilaahay qadartiisu ay nawaafajido, waqtigana uu nawaafajiyo, biidni Illahi subxaana wa tacaala qaarkood markaanu taaban doonno. Waxaad og tahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu ku yidhi: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin." Su'aasha la weydiin doona dadka saqara ku shalwan doonoo geli doona ayaa waxay tahay: war maxaa idin baday? Maxaa keenay inaad maanta dhammaantiid aad gashaan naar lagu magacaabo saqara? Jawaabta ay bixin doonaan waxay noqon doontaa: "Lam naku min almusalliin." Adduunyada intaannu joognay ma aynan tukan jirin. Aayadda meesha waxaad kala baxaysaa macno ah, bimacnaa waxaannu ahayn dad aanan lahayn aqoonsigii, dad waxaannu ahayn aanan sidan aqoonsigii laynagu aqoonsan lahaa, dad waxaanan aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala aanan aqoonsanin, aanan garowsanin. Saa darteed maanta waxaannu mutaysannay in jahannamo meeshan ama naarta magaceedu yahay saqare inaannu galno. Jawaabtaa memarka bixinayaan. Aayaddaas waxay deliil u tahay in qofka mu'minka amaba qofka isku sheegay inuu mu'min uu yahay islamarkaana aanan tukan, qofka isaga aqoonsigii muujin lahaa inuu muslim yahay meesha inaan oolin. Waxaa kaloo aanu ku baraarugi karnaa ahmiyaddeeda waxaa muujinaya Qur-aanka markaad aqrisid kelimat asalaa keliya markaad dabaraacdid oo aad istiraahid baltiri, waxaa ka soo baxaya iyadoo dhan marka laysku geeyo 67 jeer buu Ilahi subxana wa tacaala soo celceliyey wa aqiimu asalaa. Salaa oo alif iyo laam iyo saad iyo laam iyo alif iyo ta marbuuta ay wadato, intaa is wadata 67 jeer bay Qur-aanka ku soo laalaabatay.
Iyadoo marka waa markay magac tahay, iyadoo ficila oo fal tilmaamayso, sallu iyo wixii la mid ay salli iyadoo ahna, waxay Qur-aanka ku soo aroortay ilaa 16 jeer. Marka laysku geeyey waxay noqonayaan 83 jeer bay kelimaddaas ay soo noqnoqotay. Maxaa marka koosgareeye amaba keenay in kelimaddaas sidaa loo soo celceliyo, fii xiin afcaashii kale amaba falalkii kale ama mabaadi'dii kale qofka muslimka laga doonayo diinkii markaa ku salaysan aan la soo celcelin? Waay iyadoo loo soo celcelinaya maxaa keenay? Arrinta keenta waan ogaan doonnaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Salaaddu inay tahay waxaa muujinaya qofka aqoonsigiisa waxaa ka mida aayaddii Ilahay uu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Ilaahay waxaa camira, waxaa buuxiya, waxaa iimaankooda ku camira duulka iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, maalinta aakharana rumeeyey. Qofka markuu masaajidka lugaha uu soo dhigayo iyo marka uu soo gelayo, arrintaa waa arrin muujinaysa qofka kanu inuu iimaan xambaarsan yahay, waa arrin muujinaysa qofka kanu inuu salaad u yimid. Taana waa arrin marka 100% qofkii u caddaynaysa inuu markaa muslim yahay, waxyaabaha qofka lagu markhaati kaci karaa. Xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ee Muslim ahaa: "Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaati, ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati." Waxa u dhaxeeya qofka bini aadamka ah iyo inuu gaalnimo uu galo iyo inuu shirki uu ku dhaco salaadda inuu ka tago un keliya. Ma u baahan tahay inaad ogaatid teedka kuu dhexeeya adiga iyo shirkiga? Ma u baahan tahay inaad ogaatid xuduudda idiin dhexaysa ama sohdinta idiin dhexaysa adiga iyo shirkiga? Waxaa idiin dhexeeya un keliya salaaddu aad ka tegtid. Kullamaa qofka uu salaadda uu dayaco, wuxuu qofkaasu halis u yahay si sahlan inuu marka u dhaafo sohdintii markaa kala teedaysa ama kala celinaysa isaga iyo kufrigii. Si sahlan buu marka kufrigii markaa ku dhex gelaya, walciyaadu billah. ولذلك xadiidkii rasuulka alayh salatu slam Buraydat bn Xusayb wuxuu ahaa: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Innaga iyo dadka gaalada ah waxaa naga dhexeeyo ballan noo ah salaadda un keliya in la oogo. Hadday salaadda qofkii salaadda ka tagana waa uu gaaloobay buu rasuulka alayh salaatu wasalaam uu yidhi. Kelimadda gaal oo macnaheeda sideeda aad u daynaysid. Saa darteed macnaha marka la tilmaamayo kufrigan meesha ku qoran buu leeyahay Sheekh bin Cuthaymiin, waa kufriga qofka diintaba ka saaraya oo dibadda u saaraya oo aanan markaa ku soo celinayn.